Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan dhammaantiin, aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Waan la socda xilli dambe inay tahay, laakiin ciyaara ayaa iska socday. Waxaynan isku dayi doonaa ciyaaraha hortood inaynu barnaamijyadeena qaarkood ka horreysiin doono haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Waxaynanu ka hadli doonaa arrimaha Geeska Africa, lakiin waxaan jecelahay iclaan yar inaynu halkan in yar kasii anba qaadno oo aynu dul istaagno intaynaan gelin amuuraha siyaasadda ee muxuu ahaye guud iyo howlaha Geeska Africa aynaan runtii dul istaagin. Waxaan jecelahay inaynu dhowr qodob aan howlaheennii shaqo ee 7da sano soo socday, shaqooyinkii ugu dambeeyey gabagabada ahaa, in aynu u diyaar garowno oo quwadda ugu weynina ay tahay runtii dhalinyarada. Waxaana jecel inay wada sheergareeyaan tiimkii idaacadda ku xidhnaa, gobol walba, deegaan walba, qabiil walba iyo aragti walba aynu kusoo dhaweynayno haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Iyo ummadda isbedel doonka oo dhan si gaara oo taarget culusa waxaynu u saaraynaa in codkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo aragtideenna iyo filosofigeenna aynu safka hore dhigno. Sidaas si lamid a cududda, awoodda dhaqaalaha iyo farsamada ugu weyn ee ummadda kale isbedel doonkana aynu la kaashanayno. 2017kii waxyaalihii nagu dhacay, intaynaan mawduucyadeena kaliya siyaasadda Geeska Afrika gelin, ayaan jeclay in yar inaan inoo yaro dul istaago oo aynu halkaa kasii anba qaadno iyo qaabka dambe ee aynu wada shaqaynayno. Dhalinyaro, waxaynu nahay ummad guulu socda oo u socotaa inay guusha gacanta ay ku qabtaan. 33 sano kabacdi, beeshan caaqilka u ahay waxay maanta isu diyaarinaysaa iyadiyo ummadda isbedel doonka ee badbaadinaya Somaliland, sidoo kalena xilka meerta ka dhigaya iyo nidaamkii xukunku meertada ahaa, ay diyaar yihiin in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee lixaad ee Somaliland. Taas ayaynu heegan ugu jirnaa habeen iyo maalin, geed deer iyo geed gaabanna aynu u koraynaa. Laakiin wuxuu yidhi filow guri ku dhaweyde. Waxaa inoo hadhay waa 4 bilood. 4taa bilood waxaa laynaga rabaa dadaal dheeraada. Idaacaddaa laga rabaa, bahda idaacaddaa laga rabaa, dadweynaha kale laga rabaa, ummadda isbedel doonkaa laga rabaa, cid kasta oo arrintaasi ay khusayso ayaa dadaal dheeraada laga rabaa. Guusha ugu weyn ee taariikhiga ee aynu ku fadhinaana waxay iska leh dhalinyarada oo riixaysa guud ahaantood, oo ay hogaaminayaan dhalinyarada G36. Isbedelka saaka dalka ka imanaya oo ay kusoo biireen malaayiin dhalinyarada reer Somaliland oo la badbaadinaya dalka. Sidaa daraaddeed idaacadda Radio Alcadaala waxay awoodda saartaa oo ay shaqada iyo howlaha ugu badan ay kala shaqaysaa dhalinyarada. Waxa weeye energyga, tacabka, fikradda, ikhtiraaca, aragtida iyo dadaalka intuba uu dheeryahay. Dhalinyaradii 2017 caawa waxaa halkan iga muuqda ina Sahal iyo Aamiin Daadmadheedh oo aan arkayo iyaguna halkaa inay salaan soo dirayeen. Waa tusaalihii in degmada Maxamuud Haybe ay saaka haysato 90,000 oo cod in ka badan, degmada Gacan Libaaxna intaa in leeg ay gacanta ku hayso. Waa dhalinyaradii magaalada Hargeysa ka shaqaynayay oo qayb ka midi caawa idaacadda bay nala fadhiyaan. Laguma helin xisbi, laguma helin madax xisbiga oo laynoo magacaabo, laguma helin mabda'a iyo buugga xisbiga, laguma helin codka runtii aadka faraha u badan leh dadaal cid gaari ay gashay, laakiin waxaa lagu helay dadaalka dhalinyarada dalka ka shaqaynaysay guud ahaantii ay ka shaqeeyeen inay diiwaangelinta iyagu suurtageliyaan. Taariikhdana waa markii koowaad ee beeshaan caaqilka u ahay ay gacanta ku qabato codadkii ugu badnaa ee kaadhara ee abid, waana ta sababaysa in isha iyo indhaha la keeno. Haddaba guusha ayaa iskale. Guusha waxay iskale aragtida fayow ee madaxa bannaan leh iyo kalsoonida buuxda ee aynu siinay dhalinyarada. Ururka ugu weyne ee shaqaynaya dabcan wuxuu ahaa Midnimo Burco iyo ururka Haniya Higsi, Horseed iyo qaar kaloo badan. Bajet aad u fara badan ba idaacadda Radio Alcadaala si toosa oo madax bannaan aynu iyaga ugu wareejinaynay. Waana markii koobaad aniga laftigaygu aan la ololeeyo dhalinyaro. 2017kii dalkan tegey, waxayna ka mid ahayd casharadii aan soo dhigtay. Odayaal iyo dad waaweyn oo loo dhiibo, muxuu ahaayey, in la yidhahdo campaign, iyo nin muqayila oo loo dhiibo la yidhahdo campaign gareeyo kaaba qabiil oo ummad horboodaya. Afarta kaadhee la siiyo waxay la fadhiistaan meel, hawsha la yidhahdo iyo aragtida waxay la fadhiistaan meel. 70% waxay la hari jireen budgetka, 30%na waxay gelin jireen afar ciyaal ay u kala dhiibi jireen oo muqayiliin oo iyaga ka hoos qayila.
Aragtidaas markaa waxay sababtay guuldarradii ugu weynayd abid taariikhda. Maynaan tuumba raacin, maynaan fahmin siyaasadda, waa halkii Cabdiraxmaan Ciriye ka yaraay, maynaan la qabsanin, laakiin saaka waynu tuumba raacna. Ummadda isbedel doonkii way tuumba raacday oo wixii bay la dee fahantay oo ay maaragtay si basara u qabsadeen. Guushaana waxaa lagu helay dhalinyarada, waana tijaabadii koowaad aynu ka qaadna dhalinyarada. Taageerada ugu ballaadhan iyo aragtida ururada lagu dhisayo idaacadda Radio Alcadaala lafdhabar ayay u ahayd, waana kalsooni aan ku qabay dhalinyarada in basaskooda, biyahooda, cuntadooda iyo degmooyinka sideedda magaalada Hargeysa iyo gobollada kaleba aynu la dul istaagno every single day sideed bas oo ka shaqaynaya gobollada, bajedkooda iyo dhaqaalahoodaba aynu intaba dul dhigno. Waxay ahayd kalsooni markii koowaada in lagu aamino dhalinyarada oo ay iyaga shaqada u madax bannaanaadaan, ikhtiraacaan, qoraan, guri guri tagaan, dadka ugu galaan maqaaxiyaha, aragtida farsamada. Waana maanta 90,000 ee cod ee degmo walba kasoo kordhaya ee aynu gacanta ku hayno. Yaa iskale markaa? Yaa iskale marka? Waxaynu dhammaanteen bay nagu boorinaya haddaba, haddaynu nahay madax dhaqameed, caaqilo, odayaal, salaadiin iyo axsaabba, in absolutely powerka u dambeeya gacanta laga saaro dhalinyarada ololaha campaignka ee soo socda. Sidaas si leeg bay idaacadda Radio Alcadaala haddaba, iyadoo lagu guulaystay tijaabadii koowaad ee aynu ururada madaxa bannaan ku dhiirigelinay diiwaangelintii ugu dambeysay, dhalinyaradii wacyi gashanayd ee aragtidoodu ay sarraysay ee fahamkoodu sarreeyeyna ay u tafsiireen ummadda inteedii kale in waxaanu qaban kari weynay oo xisbiya qaban kari waayeen, oo guddida Garxajisaynu Gacan Libaax ku dhisanay qaban kari weyday, oo caaqil jufo qaban kari waayey, oo deegaankii baarlamaanka iska sharaxayay qaban kari waayey, inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen hablo yaryar iyo inamo yaryar oo deegaanka beesha kasoo jeeda, agekooda ka hooseeya under 25, 25 jir. Waa mission accomplish, waa mashruucii ugu weynaa ee beeshani taariikhda guusha ay gacanta ku qabato. Waa waxa weeye waa 33 sano ee Somaliland dhisantay baan idiin sheegaya. Waa mashruucii ugu ballaanaa ee aynu gacanta ku qabanno in aynu golaha baarlamaanka 27 xildhibaan ku yeelanno, codadkii ugu badnaa ee kasii dambeeyey inaynu gacanta ku qabanno. Marka yaa powerkii iskale? Waxaa fashilmay dhammaan entire systemkii xisbiga Wadani uu samaysnaa. Waxaa fashilmay entire xisbigii uu u samaysnaa UCID, Kulmiye iyo nidaamkii lagu soo dhaqmayay 33-ka sane ee Somaliland. Wuxuu noqday shutdown, breakdown, wuu dumay. Xaggii dowladda uu ka dumay, dhalinyaro, oo waan daydi siinayaa creditkiina. Xaggii dowladda uu ka dumayo waata dowladdu le indhaan keenaya yaabanele, waxaana kaadhaha la khalkhaliyo. Indhaha marka la keenayo waa 100-ka queuega taagan in laydin jacdadiyo oo laydhaa, ah, ishaadi may sawirin, way qaaday, queuegii laga jacdadiyo, goobuhuna kala yaraadaan. Marka halkaa khalkhal ka yimaado oo iskuulka Maxamuud Axmed Cali tusaale ahaan oo kale, 500 oo qof oo taagan saacaddiiba laba qof indhaha la dhaafiyo, salaaddii maqribna laydinku addimo, laydhaa doorashadii waa lagu kala dareen. Qofkiina wuxuu ku qorayey Maxamuud Axmed Cali A, Maxamuud Axmed Cali B, Maxamuud Axmed Cali C, sidaana ula soco. Marka waa nidaam khalkhalin oo khalkhal lagu gelinayo doorashada. Khalkhalisadaana waxa abuuray maaha aragti ka timi mabaadi'da xisbigeenna, mana aha aragti ka timi xisaabta madaxa bannaan ee Somaliland. Waa aragti ka timi dhalinyaro iskood u tabarucaya energygooda, aragtidooda, philosophigoda iyo mabaadi'dooda. Haddaa maqlaysaa, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Waana kuwa aan doonayno ololaha campaignka ugu dambeeya inaynu iyaga absolutely powerka u dambeeya siino oo looga dambeeyo. Looga dambayn maayo nin suudh xidhan oo microphone sida oo xafladda odayga intuu raaco uu gobol tago, hudheel seexda oo hudheel kala casheeya oo Horn Cable u yeedha, oo intaasba ay ku kacayso budget xisbiga loo soo ururiyey. Laba qof marka la yidhaa u yeedhna aan cid u yeedhaynin. Dhammaan waagii dhallinyaradaasi shaqaynayay gebiga xisbiguba u cadhooda. Waxay ka cadhoodeen mas-uuliyiintii xisbiga oo dhan, ilaa from bottom ilaa topka u sarreeya. Sidey ku dhici kartaa dhallinyaradani inay absolutely powerkan ku shaqayn karaan? Waxayna u shaqaynayeen independent, madax bannaan, ururo iyagu ay madax bannaan yihiin. Ajendahaynu leenahayna waa guul ee maaha xisbi salaan, Wadani, UCID, Kulmiye, maro iyo calan iyo guddoomiye xisbi iyo cidda qaadatay iyo cidda la siinayo iyo cidda musharaxa wahay. Ajandaha aynu doonaynaa waa kursiga madaxtooyada 33 sano aynu bannaanka uga maqnayn. Haddaba fahanteen. Haddaba intii aan doorkii hore ka qaybgelin, waxaynu rabnaa inay doorkan iyagu noqdaan the frontiga, safka hore, ambaasadoorada guusha iyagu dhalinaya ee codadkii iyo kaadharhkii guryaha ka soo saaraya. Sida quraatay uga soo saarayaanna waa inuu garanayo inay hebel hebel gurigoodii, albaabkoodii iyo farsamadoodii uu dib isagu uga soo saarayo. Taa waxaa markaa dusha idinkala shaqaynaya oo idin riixaya aragtidii xisbiga, aragtidii tolweynaha guud, aragtidii isbedel doonka. Sidaas si leeg ayaynu markaa dhammaan ardaayada kale iyo gobollada kale u qabanaynaa. Uma gaara habeeshaan caaqilka wahay, laakiin sidaan Boorama ula shaqayn jiray tiimamka kubadaha cagta iyo kuwa diiwaangelinta iyo idaacadda Radio Alcadaala ula shaqaynaysaa dhalinyarada gobolka Awdal, oo sidaas si leeg jufo waliba ay soo saaraysaa 10 ambasadoor oo iyagu keenaya dadka dhalinyarada intii kale ee la shaqaynaysay ee degmada gobolka Baki, Dila, Boorama wakida kadalik deegaanadoodii dib ula kala qabanayay. Waxaynu rabnaa guushii shalay tole diiwaangelinta ka dhalatay tu saddex jibaara oo kursiga iyo dhaarta madaxtooyada iyadu keenaysa in ay dhallinyaradaasi baawarka u dambeeya iyagu ay gacanta ku haystaan. Iyaga waa codeeyihii, waa saaxiib yaqaanihii, ardaagiisa iyo jufadiisa kii garanayay weeye, enerjigiisa weeye. Waxa ay cunaanna waabay iska yaryihiinba, muqayiliinna inta ku jirta waaba yarta. Marka 190-kaa sababood baynu u dooranaynaa. Hebel baa masayray iyo cid baa xanaaqsan iyo xisbi baa xanaaqaya, inaga waxbay nagama gelin, lakiin waxaan idin leeyahay waxaa ku shaqaynaysaan mabaadi'da iyo aragtidiina iyo filosofiga idinku aa fadhidaan. Hebel baa xanaaqaya iyo xisbi baa naga xanaaqay iyo hebel oo xil hayaa naga xanaaqsan, waa dhalinyarada cabashadii ugu badnayd ee iga soo gaadhay markii diiwaangelinta ay wadeen ee carqalad meel walba lagala hor imanayay. Taana waxaa sababaysa challengiga shaqo ee ay dhalinyaradu samaynayeen ayay kuraasta ku gulguleen dhammaan dadkii suudharka iska xidhnaa. 17 wixii ka horreeyey joogay, iminkana joogay, habaan Mansuura gaga cidlaa soo istaagay. Marka walaalayaal, dhammaan dhallinyarada waxaan idin leeyahay waxaynu diyaargaroobaynaa haddaba shaqadii ka ballaadhan. Waa tii kaba dambaystahayd, fulow guri ku dhaweyday, waa semi finalkii, waa tii ugu cuslayd. Waxaan ka bilaabaya beeshaynu caaqilkeenna u nahay. Ardaaga 30-ka ardaaya belweynta Garxajis, lix waa waiting list, sidaa ula socda. G36 lix baa waiting list oo waiting listka ku jira iyagu. Ardaagii ugu dambeeye la ansixiyaa wuxuu ahaa ardaaga Bahabarkaliil oo shirkii Daale lagu ansixiyey. Marka sidaa waiting listka ula socda. Laakiin markaynu nidaamka maamul daadejinta hoose u dejinayno, 30-ka ardaaya belweynta Garxajis, ardaa walba 10 dhalinyara oo ambasadora ayaa shaqaynaya. 10-kaasi waxay keenayaan 90 kale oo xubnaa oo isla ardaagiya. Halka caadi waa u fahanteen. Waa tu markaa dhammaan aynu gobollada dalkoo dhan iyo qabiiladoo dhan aynu si gaara ula simayno, laakiin idinkaa tusaalaha koobaad aynu ka bixinayna. Qaarkood anaaba garanaya de waa mujaahidiin adag oo runtii dee shaqooyin hore oo fara badan bay soo qabteen, inta kalena halkan ay ka qabanayaan. 10-ka ardaa walba ka soo baxaya waxay keenayaan markaa 90 oo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha ay meeshu fadhiyaan shaqadaas iyo xidhiirkaas ayay iyagu wada gelayaan. 100-ka ardaaga aynu ka soo saarnay waxay dib ugu noqonayaan isla ardaagii, waxay ka shaqaynayaan inta doorashada ka horeysa calaa guri inta kaadharka sidata iyo halku yaallo iyo qofka dhoofay iyo goobtuu qabtay iyo goortuu tegay. Gurigii sideedda ah, saddex nin oo ilmaadeera ay carruur kala dhalay, mid waliba shan buu dhalay. Haddaba maqlaysaa, shantii uu dhalay dee qoys baa laysku yidhahdaa reerkaas oo kale. Qoyska hal qof baa markaa telefoonkiisii ay soo qaadanayaan. Halka qof ay telefoonkiisii soo qaataan ayaa reerka intii kale kaadharkooda soo ogaanaya. Haddaad faqasheen, tusaale ahaan ani qoys reer Xuseen la yidhaha baan kasoo jeedaa. Hal qof oo reer Xuseen ka mid ah og inta qof ee kaadhar sidata iyo inta dibadda ula dhooftay iyo inta timi. Wuxuu markaa u gudbinayaa isla ardaagii uu siinaya. Waana nidaamka aynu ku urursanayno kaadharkeenii. Nidaamna waa nidaamkii xildhibaanadu inay iyaguna dee raacaan qorshaha iyo programkaas. Marka teenu way qayaxantay, maaha guulu socod baynu nay, maaha olole cambaign oo qarsoodiya oo aynu gelayno. Ummadda reer Somaliland 90% Doctor Cabdiraxmaan saaka waa u diyaar. Innaguna markaa waxaynu diyaar u nahay ololo cad iyo qorshe cad oo qeexan. Dhallinyarada dhammaan gobolada Somaliland oo dhanna waxay diyaar u yihiin isbeddel.
Oo dee dabcan inaga mas-uuliyad dheeraadi bayna saarantay, maadaamaynu doorka kan inagu kursiga markaa doonayno. 10-ka safiir waxay noqonayaan rag iyo dumar oo dhallinyaraha, waa kuwii horey noogu shaqeeyey iyo qaar badan oo aynu kusoo kordhinayno. 10-kaasi maaha kuwa ay ardaayadu iyagu doorteen. Ardaayadu waxay xor yihiin madax dhaqameedkooda, ganacsatadooda, guddiyadooda iyo dhallinyarada garabkooda haweenka inay iyagu taa ku riixaan, waana mas-uuliyad saaran ardaa kasta oo G36 iyo guud ahaan beelaha kale. Dhallinyaradaasi kama mid ahaa dhallinyarada iyaguna xisbinimo dee ku shaqaynaya, lakiin waxay ku shaqaynayaan mabaadi'da iyo aragtida iyo filosofiga in kursiga madaxtooyada iyo isbedelku uu yahay shayga koowaad, taana lagu helayo codka iyo sanduuqoo laysku hubsado, period. Waxa kale oo dhani waa bilaa macni, waa habaa'an mansuura, waa gaga cidlaa, waa meel bannaan oo habaa'an mansuura weeye, waa goob bannaan oo cidlo ah inaynu wax kalaba ku mashquulno dhalinyaro. Laakiin waxaynu ku mashquulaynaa waa inaynu kaadharkii Burco yaallay, Ceerigaabo yaallay, Berbere yaallay, Hargeyse yaallay, Boorame yaallay sanduuqa ku hubsanno, ku qorno Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xariiqno oo aynu waxa weeye qasriga ku hubsanno codka. Waa ajandaheenna iyo priority-geenna koobaad. Haddaba maqlaysaa dhallinyaradeenna dabcan ka qayb gelaysa ajandaha iyo borogramka waxay noqonayaan dhalinyarada beelweynta Habar Jeclo, oo nidaamka iyagana aynu si gaara uga shaqaynayno, oo ambasadoro aynu ka keenayno min 10, 3, 10-ka iyo 90-ka ay wataan. Idaacadda Radio Alcadaala waxay diyaar idinla tahay inaynu WhatsApp gaara ka wada shaqayno, si macluumaadka ololaha doorashada aynu goobta isugu weydaarsano, si fikradaha ay iibinaysaan iyo carqaladaha a aragtaan idaacaddu round the clock ay ololo markuu inoo bilaabmo aynu u faafino oo aynu u gudbino, sidii aynu uga wada shaqaynaynay nidaamkii diiwaangelinta. In meelaha carqalada ka aragtaan ee culays u baahan in la saaro inaa idinku soo gudbisaan oo WhatsAppka kusoo gudbisaan. Marka maadaama G36 tiidiin, 30 ardaa markay isugu yimaadaan min 10 ambasador, 30-kaasiba waxay tabinayaan gobolladii degmooyinka ay kala joogaan bay usii tabinayaan. Mid walibana 100-kooda ayay iyaguna markaa sii keenayaan, 90 iyo 10-koodii hore. Ardaagaasi 100 ayaa la shaqaynaya. 3000 oo dhallinyaraa oo beelweynta Garxajisa ayaynu si toosa oo direct ololaha campaign-ka u wada shaqaynayna. Ardaa walbana 100 dhallinyaraa oo rag iyo dumar isugu jirta oo under 25 ah. Idaacadda Radio Alcadaala round the clock waxay idaacadda Radio Alcadaala diyaar idinla noqonaysaa carqalad kastoo idinka hor timaada inaan idinka hor qaadno, sidii tii hore doorashada, hadday tahay basas, hadday tahay muxuu ahaaye carqalado kaloo idinka hor yimaada, hadday tahay culays kaloo idin hor fuula, hadday tahay waxa weeye xafiisyaha ku shaqaysaan, hadday tahay waxa weeye hawlihiinii, sidii aa uga barateen tii hore ee diiwaangelinta ahayd. Radio Alcadaala waxay toos idiin siinaysay tii hore aa ogeydeenba in degmo kasta baskeeda ay hesho oo laba bas ay hesho daily shaqeeya subaxa ilaa habeenka. Waxaa idiin karaysnaa bakhaaro biyaha, cuntada iyo raashinkaba laga soo qaado round the clock. Waxaana idiin diyaar ahaa carqalad kasta oo idinku soo tabisaan oo tiraahdaan diiwaangelinta carqalad bay nagu tahay. Intaa markii laydin fudaydiyey, idina waxaa dhaliseen guushan saaka la raadinayo ee xukuumadda Somaliland gilgishay ee diiwaangelintii kaadharkii ugu badnaa. Waana aaminaad lagu aaminay dhallinyaradu inay shaqadaa qabato. Haddaba waxaan leeyahay, nidaamka ardaayada u dejiya oo ardaa weliba ha hor kaco dhallinyaradiisa, oo dhallinyarada ha ka dhigo safka hore, hadday haw tahay iyo hadday magaalo tahay. Taas guusheennaa ku jirta. Xisbiguna ha ka dhigo dhallinyarada frontiga. Idaacadda Radio Alcadaalo madax bannaan oo caaqilnimo ku shaqaysa oo reernimo ku shaqaysa, dhallinyarada beelaha kale la shaqaynayaana waxay ku shaqaynaysaa in isbeddel diyaar loo yahay, reerkana 33 sugayay, dalkuna isbeddel u baahan yahay, iyaguna ay yihiin guul socod goob walba iyo wakhti walba yaalla. Waana kuwaan ku wada shaqaynaynay deegaamadii kale ee hore faraha u badnaa. Marka ardaa walba idaacadda Radio Alcadaala waxay rabtaa 100 dhallinyara oo rag iyo dumara oo active ah oo well advance ah sidii kuwii hore. Active markaan leeyay, laba dhallinyaraa baan iminka idiin xusay. Aamiin baa la yidhahdaa. Habeen iyo maalin round the clock mu seexanaynin. Waa inan yar oo dee aan filayo 25 inuu ka yar yahay oo aada u dadaalayay.
Ku yaroo muxuu ahaayey Cabdixakiin oo isaguna meesha jooga oo caawadan ku jira barnaamijkeenna, wuxuu ahaa dhalinyaradii round the clock ku shaqaynayay diiwaangelinta kaadharka maanta loo dabaaldegayo, isaguna gacanta kusoo qabtay ee aan habeen iyo maalin u nasan. Tii markaa waxay dhalisay in xisbigu yaabo oo awood iyo darajadii ugu sarreeyey la sameeyo. Ilaa alaankana waxaa laga shaqaynayaa oo ay kuwaasi hor kaceen, oo ay dhalinyarada Midnimo hor kaceen, oo kuwa Cerigaabo ka dhisani hor kaceen, oo kuwa Boorama ka dhisani hor kaceen, oo ay Han iyo Hiigsi iyo Horseed iyo Himilo iyo qaar kaloo badani hor kaceen. Dariiqada maanta la hayo iyagaa jeexay. Dariiqadanaynu rabnaa maanta mar labaad inay jeexaan oo ay dadkii guryaha u yaallay mar labaad iyaguna ay keenaan ay soo sameeyaan. Marka ardaa kasta oo beelweynta Garxajisa, guusheennu waxay ku jirtaa in aynu dhallinyarada rag iyo dumarba absolutely powerka u dambeeya siino, budgetka iyaga ku wareejino, ololaha campaignka iyaga ku wareejino, gawaadhida hawdka la tegayo iyaga ku wareejino, gudaha la tegayo ku wareejino. Laba shayba taa waan idin lehay, oon xisbiga u lehay, oon guddiyada u lehay, oon ardayada u lehay, oo aan naftaydiyo Alcadaalaba u lehay. Dhallinyaradu waa zero corruption, waa zero musuq maasuq. Ka ugu badan 20 baa qanciya. Haweenka iyo dhallinyaraduba musuq maasuqa ma yaqaanaa. Dhaqaalo yar oo aynu soo ururinay oo aynu ognay reerkeenna iyo ganacsatadeenna iyo tijaarteennu inay yihiin akhasul bakhayliin fi dunya, reer issharaxa reerka ugu ganacsatada xun baynu nahay. Laga bilaabo reer Gabdoon, laga bilaabo ilaa ka Cerigaaba jooga, ilaa ka ceelka Burco jooga, ilaa ka ceelka Hargeysa jooga, ka ganacsatada, taajirka, shirkadaha waaweyn iyo kuwa dhexe, waxaynu nahay reerka ugu bakhaylsan ee saaxadda siyaasadeed wax ku bixiya. Waxa kaloo dhan waynu bixinaa, laakiin reerka ugu bakhaylsan baynu nahay ee dhiiba dhaqaale laysku sharaxo. Haddaa maqlaysaa, maba lihin siyaasiyiin ganacsita lacagta ku loolanta oo ku dagaalanta. Maadaama oo markaa dhaqaalahaasi uu yahay kaa wada ogtiidii, waxaynu markaa u baahannahay inaynu dhaqaalaha campaignka ee ololaha doorashada aynu ku gelayno top priorityga la siiyo. Qaladaadkii dhacay waxaa markaa ka mid a 2017-kii. Number one, beesha Garxajis 10-kii qof ee wada socdaa shan baa kaadhar haystay, shanna kaadhar may haysan. Shantii kaadharka haysay waxaa top prioritygii la siiyey beelaha kale. Muuse Biixi warkiisa waa qeexan yahay. Top prioritygiisa wiciyaa warada ugu weyn wuxuu saaray deegaanka uu kasoo jeedo. Midho gudahaaga saaran, midho geer saaran looma daadiyo. Haddaba fahanteen, waa caqliyan siyaasadihii ugu weynaa ee lagu kala khasaaray ee lagu kala faa'iiday baan in yar idinka taabanaya, dhalinyaro. Marka priorityga wuxuu saaray codkii deegaanka in la hubiyo. Marka dhallinyaradii deegaankeena 2017 lama diiwaan gelin, may wacyigashanayn sidan ay maanta u wacyigashan yihiin. Budgetkii iyo dhaqaalihii waxaa loo dhiibay cumaamad iyo madax dhaqameed oo meesha fadhida. Waxa qiimo le in madax dhaqameed iyo qof cumaamad sita lacag laaluusha la siiyo, laydhaa meel iska fadhiisa ama hawdkii qabo ama dhinacaa ka olole. Laakiin internalka ardaaga, internalka qoysaska iyo internalka xisbiga inaan lagu hadlayn oon la odhan hebel baa campaignkiina idiin haya, idinkaa isu haya. Marka waa in la yidhaahdo reer wal iyo jufo waliba waxay ka soo jeedaan malaayiin dhallinyara iyo malaayiin hablaha, inay iyagu isu hayaan oo guddiye samaystaan oo intii isogolba gooni laysu raaciyo oo iyaga lagu power gareeyo awoodda, muxuu ahayey, olole ee campaign. Hadhowna ay noqdaan dhammaantood muraaqibiin. Muraaqibiin baan xulanaynaa, muraaqibiin baan meel ka keenanaynaa, muraaqibiin baa hagaagaysaa. Honuush kanaash banaash looma baahnaa. Bartii lagu jabayna in lagu jiqilo weynaado looma baahnaa. Xisbi xisbi iyo nidaam iyo warqad iyo buugna looma baahna. Beel baa carruurtoodu dhimatay, beel baa 33 sano queuega kursiga sugaysa, beel baa intaasoo qarashii kaga baxay axsaab iyo xisbiye iyo nidaam. Kursi bay beeshani diyaar u tahay. Waxay rabtaa in muraaqibiinta la saxo, waxay rabtaa dhaqaaluhu bartuu ku baxaya in macno ay yeesho, waxay rabtaa in dhaqaalaha laga dhex guro, waxay rabtaa in la abaabulo oo runta iyo realityga iyo xaqiiqda laga wada hadlo. Laakiin kanaash, wanaash, bagaash, wagiish iyo isdhexyaac looma baahna. Waa wixii waxaasi lagu jabay. Nidaam xisbi laydhaa oo shaqeeyaa maba jiro. Waa afar qof oo xafiisya fadhiyo dawaqsan. Anaa xisbiyahan ahaa 5, 7 sano idaacadda Radio Alcadaalad dadkeena aqoon. Waxaan idiin sheegayaa in 5 sano ka horreysay aan xisbiga bartanka u fadhiyey, dhaqaale ururiye, campaigniste, orde, microphone qaate, gobolada tage, xafiisyada xataa laftoodan soo eegi jiray.
Qof kasta oo dibadda ka yimaada oo muraaqibiin u yimi uu iswaayey cid wax weydiiyo. Kii Maraykan ka yimi anigu i weydiinaya, Ingiriiska ka yimi, Liban xaggee wax ka bilaabantay, xaggee wax ka bilaabaysaa? Kii dalka joogay meel wax ka bilaaba garan maayo. Kii xafiiska fadhiya meel wax ka bilaaba garan maayo. Haddaa maqlaysaa, qof markaa meel uu wax ka bilaabo garanaya iyo meel wax loogu hagaagaa midna may jirin. Waa sababta doorkan ay tay inaan dhallinyaradeennu inagu halaynin xisbi wax la yidhaahdo. Waa the most baseless, waa aragtida ugu hoosaysa aragtida ku salaysan xisbi, waa aragtida ugu liidata aragtida ku salaysan calan iyo xisbi. Waa muunad. Guri inaad dhisataa macnaheedu waa rinji la mariyey xisbigu, waa sallaan, laakiin waxaad u socotaa inaad guriga dushiisa sare ee fooqa soo eegto oo aad ku tallowdo. Sallaan weeye nahaayaddu. Markaa inaynu sallaan ku mashquulla maahe, sallaankan ha la fuula, xaggee loo socdaa weeye? Kursigaynu sallaanka u fuulayna. Haddaa maqlaysaa, laakiin macno xisbi ku fadhiyaa ma jirto. Halkaana way la fahamteen, soo maaha? Macno xisbi ku fadhiyaa ma jirto, waa qiimo daro. Marka qofka xisbi isku mashquulaya, xisbi, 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 waa qofka dadka ugu liita. Waa sababaha aynu u hadhnay inaynu saddexda xisbi Somaliland ku dhex dawaqno on ku dhex waalanno. Anigu cudbaan, anigu Kulmiya, ana Dimuqraadi baynu dem dem dem. Xisbi wax la yidhaha ma jirto. There is no Kulmiya, there is no UCID, there is rag sharaxan baa jira. There is Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Ciro. Saddexdaasa saaka la kala sharaxaya. Saddexdaasna saaka kursiga madaxtooyada Cirra hortaagan, and that's the whole point. Ummadda qaar waxay inay Somaliland badbaadiyaan bay u codaynayaan, qaar Ciro shaksiyadiisa iyo nidaamkiisa iyo programkiisa ay u codaynayaan, qaar qabyaalad bay u codaynayaan. Ceeb maaha in Siiraanyo reerka uu kasoo jeeda Gar'ada ku dhisaan oo ay maal, xoolo iyo codba la berber istaagaan oo iyagu kow ka noqdaan, ummaddana wax soo weydiisto. Waa philosophiga doorashada. Halku doonaa iska sharxo, Kulmiya, it doesn't make sense. Macnaha ay ku fadhidaa ma jirto. Marka inaynu macnaawiyiin noqonnaa weeye. Waxaynu noqonnay caatifiyiin, ciyaariyiin, caqli yaraan, laakiin macnaawiyiin maynaan ahayn. Waana qaladaadkii inagu dhacay. In hoos loo dhigaana waa ceeb weeye. Saara waa in loo hadlo, laydhaa qaladkii shalay toole lagu jabay marnaba raalli kama nihin. Marka empowering inaynu ku samayno dhalinyaradeenna dal iyo dibadba waa shayga aynu guusha saaka ku gaadhayno doorashada 4ta biloodii ka hadhsan tahay. Ardaa walba markaa 90 dhalinyaraa ayaynu siinaynaa iyo 10 ambasador, waa 100-kaa. 100-kaasi ciddii ay sii kala diranayaan iyo ciddii ay u yeedhayaan iyo dalladooda arda ahaan siday u ballaarinayaan waa aragti xora oo madax bannaan. Igama aha dhaliil markaan cid gaara dhaliilayo ama aan xisbi ujeedo ama aan aragti ujeedo. Ma dhaliilayo xisbiga. Musharax Cira ka ah, Xirsi baa guddoomiye ka ah, maamul kasii hooseeyo fara badan baa jira, dal iyo dibad buu ka dhisayay, laakiin macnaawi baan idiin sheegaya. Macna kuma fadhida aragtida xisbiga ku salaysan. Haddaba fahanteen, aragtida xisbiga ku salaysan, Garxajis Ciro inagu inaga soo jeedaa, Siiraanya Habar Jecluu ka soo jeeday, maalka iyagaa bixiyey, codkana iyagaa number one ka dhigay. Muuse guddida 21-kii Subeera walbaa dhistay, codkii Habara walna priority buu saartay xisbiga. Marka waxaynu ka sugaynaa in aragtida koowaad ee meel lagu hubsado ay tahay codka beeshu ay leedahay, deetana midho geed saaran Ciro sallaan haw fuulo. Soo halka caadi u garan maysaan. Siiraanya wuxuu saaray qolo inii abtiyaalo oo Axmed Gurey jooga ayaa ballan la lahaa Siiraanyo. Siiraanya soo weyno, saxaa ka timaado? Siiraanyaan weyno, saan xaguu tegey? Saani saaka anagoo ballansan baana lagu Garadag buu joogaa, qoladii Habar Jecluu tegey oo xisbigii dhammaan waanu sugaynaa, shir baanu lahayno, shirkii wuu baajiyey. Marka waa ummad fara badan oo reer Somaliland oo Habarawal laho, Garxajis laho, Arab laho, ummadii kale leh, Siiraanyo shir la lahaa. Deetana Garadag baa si deg dega looga yeedho. Waa markii shirarkii iyo howlihii waa baajiyey Siiraanyo. Wuxuu Somaliland ay sii sugaan, Habar Jeclaan codkaygii kasoo qaadanaya. Aragtida aynu saaka iibinaynaa waxa weeye codka Garxajis 44-kii shalay aanu taagnayn waa inuu number kowga iyo salaanka ka koraa. Haddaa maqlaysaa, 44 intii Cira shalay keenay in ka badan oo darajaa kursiga lagu gaadhayo lagu dhaafayo waa in la keeno. 150-kii shalay toole beelweynta Garxajis aan kaadhar ka qaadan ee bedelu iyo calanka iska sidatay 17-kii ee durbaanka sacabka iyo beenta tumanaysay. Haddaa maqlaysaa, maanta Garxajis 1% ayaan kaadhka qaadanin, 99.9% kaadharkii way sitaan Garxajis weyne. Waa in hore u haysatay iyo in iminka isdiiwaan gelisay. Haddaa fahanteen, Waa marka nidaamka guud ee dalka inta iska diiwaan gelisay loo eego, reeraha 99% taagan baynu nahay. Waa darajo qiimo oo sarreysa. Taa waxaa lagu helay wacyi fara badan, intii miiga tagtay, ardaayadii oo dhinac ka shaqaynayey, xisbigii oo dhinac ka shaqaynayey, muxuu ahaaye, xildhibaanadii oo dhinac ka shaqaysanayey, jafooyinkii oo dadkoodii doonaya inay soo saaraan, oo ay hogaaminayso cid waliba dhalinyarada. Cid waliba, xildhibaanka dhalinyara u shaqaynaysay, xisbiga dhalinyara u shaqaynaysay, mabaadi'deennan kale ee bahda isbedel doonka ee forsiga iyo awoodda ku socotay dhalinyaraa ka shaqaynaysay. Marka dhalinyarada number one u ahayd oo horseed u ahayd. Meelaha codka ugu badan yaalaana waxay ahayd Ceerigaabo, Hargeysa, Burco, Berbera, Borama. Dhalinyaraa sababtay. Sababta codadka la yaaban yahay ee magaalooyinka ah, doorkii dhaweytolana meelaha idaacadda Radio Alcadaala dul taagnayd magaalooyinka waaweyn bay ahayd, oo weliba Hargeysa ay kow ka ahayd. Codka meelaha lagu kala baxa waa Hargeysa, ka labaadna waa Burco iyo Borama. Hargeysa waxay ahayd meesha codka lagu kala baxayo, meesha ugu mashquulsan ee ay dadku shaqeeyaan, ee opportunity lagale, ee mid suuqa taga iyo mid dowladdu shaqeeya iyo mid meel orda iyo mid xamaala, dadku aanay kaadharka qaadaninna Hargeysay ahayd. Waayo waa busy, waa caasimaad, taasaa sababaysay. Marka dad badan malaa way yaabanayn inaan priority-ga iyo culayska ugu weyn Hargeysa dulkeeno. Hargeysa waxaa jooga kii Cerigaaba ka yimi Garxajis, waxaa jooga kii Gaashaama ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii Daroor ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii Ceerigaama ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii ku dhashay ee hore uu sii joogay. Waa magaalo laysugu wada yimi oo ay taallo xuduntii, halbowlihii iyo jiinkii beeshani ay lahayd ee halbowlaha dhiigga qaada. Beel walibana codkeedu bartu yallo u garanaya. Silaanyo Cayna bay u taallay, Musabixina Gabiley bay u taallay, Cirana halbowlaha dhiigga qaada ee codka lagu kala baxaya wuxuu yaallaa magaalada Hargeysa. Soo intaa maydaan fahmin? Marka waa inaad garataan priority one, priority two, priority three, priority five, priority six. Numberka codka ayaa darajo siinaya. Burcaa la tegayaa, Duruqsi cod aan Xaaji Saalax codadaan yarayn haddaa maqlaysaa, Salaxley dhowr iyo toban kun, saasaa loo soconaya marka magaalooyinka waaweyn laga tago. Marka priority-ga iyo awoodda waxay ku xidhan tahay inta codee taalla. Waa inay isla socoto dhalinyaro shaqaynaysa, priority-gii meelaha la kala siinayey, dhalinyaradee aad loo doonaya inay u shaqeeyaan oo codadka ay dibadda usoo saaraan, dhalinyaradee la rabaa inay tagayso. Waa inaynu macnaawiye noqono, inu caqliyad ku shaqayno, maaha caadifad. Haddaad maqlaysaa, caadifad cidda ku shaqaysaa waa orod iyo bedelu iyo qosol iyo darajo xun. Dhalinyaro, waxaan filayaa inaa mustaciid inuu tihidiin. Gobol walba markaa 300 ee dhalinyaraa baynu siinaynaa, oo qabiil walba, anuu gobol lama aqaane, qabiil walba waxaynu siinaynaa 300 ee dhalinyaraa inaynu idaacadda la shaqayso. 300 ee Garxajiska WhatsApp aa samaysaan baan idinku soo wadagelaynaa. Waxa weeye 300 oo ka mid de waaba ambasadoro, min toban toban bay noqonayaan. 3000 oo dhalinyarana way noqonayaan markay min 100 u keenaan. Waa big number weeye. Intaa iyo intay waxu sheegaan iyo inta lasii shaqaysaa waa powerful, iyo awoodo kaloo madax bannaanoo iyaguna sidooda u shaqaynaya. Waxaasoo iskaashada ayaa faa'iidada iyo guusha lagu gaadhaya. Qalinka haddaad imika istiraajadii uu jabaya, shan qalin haddaan gacanta ku qabto oon kaa kan ku lamaaneeyo, labadaasi way yar culustay, xataa lafteedu inaan xoogay la raftoon jabiyo ilaa ay xoogay u kordhaan. Guushu waa shaqadaa iyo shaqadan iyo shaqo kaloo laysku daray ayay guul samaynaysaa, inaan la jabin karin oo qalinkani badbaado, kana uu badbaado. Marka 59 mashruuc oo iska barbar shaqaynaya oo faraqyale oo mabaadiile oo aragtile. Aragtiyahani maaha qaar iminkaba dalka ku cusub qaarkood. Intaasoo urur buu xisbiga Kulmiya sii sameeyey: Sonsaf, Saja, Sara, Tara, Sara, Caasha, Cibaadow, Cali. Dhammaan international community waxay u markhaati furayeen in doorashadii la kala helo ay xor iyo xalaal ahayd. Ururadan oo dhan iyagaa sii diiwaangeliyey horteed intaan doorashada loo iman. Kuwii dhisnaana waa lala sii hadla. Ururo kale oo dhallinyaraa baa shaqaynaya oo jiidalaya sida Musabixi, kuwa ku leego oo Habar Jeclaabaa waagii doorashada shaqaynaya. Marka idina waxba kama duwanidiin. It is not a shame in dalka Somaliland la badbaadiyo, in Garxajis kursi doono, in codka ugu badan idinku bixisaan, dhaqaalaha beelaha kale xataa ay ku sharaxayaan in inaga laynaga rabo, ganacsatadana laga rabo nin waliba inuu wax maal gashado. Garxajis baanay, af Soomaali maaha. Hataa maqlaysaa, Dahabshiil hadduu maal gashado isagaa ka horeynaya shirkadda Telesom oo ka horeynaya. Sida loo kala kharash badan yahay loo kala qiimo badan yahay markay ganacsato noqoto.
Qiimo kuma lihid. Ninka ugu Garxajis jecel waa aniga. Haddaba maqlaysaa inaan microphone qaato oon dhagax Hargeysa ku qaato, hebel xoogay kharashaa ka galaya, maa xaqiisii la siiyo, ha ka yaabin. Kursigaa ninba ninkuu ka qarash badan yahay ayuu ka qiimo badan yahay. Waa markay ganacsato noqoto. It doesn't matter hadduu Arab yahay, waa xukuumadda isagaa leh. Hadduu Habarawala yahay, xukuumadda isagaa leh. Isaguna danta xukuumadda ka leeyahay. Xukuumadda Somaliland sideedaba, xukuumadda soo socotay iyo xukuumadii hore u joogayba, 90% Somaliland waxay samaysaaba ma jirto. Wax kastay xukuumadda u baahatana waa service. Servicekana waxa bixiya ganacsato iyo tujaar. Haddaa maqlaysaa, waayo qofka casuumad bilaasha fadhiga loogu keenaya ee odhanaya anu Garxajis baana ee tijaar hebel baana. Who cares haddaad tijaarta? Taajir waxaa tahay markaad siyaasadda ku loolanto ee aad guriga odayga iska xaadirayso, qarashkana aad bixiso. Walee rubad baanad wiil ku dhalin ganacsatada Garxajiso. Shalayna liistada waan ogaa oo dalka waan joogay, nin waliba intuu dhiibay. Garxajis cid iga xoogagaalsanna ma jirto. Ambasadoorna waynu wada fadhinay markii aynu kursiga dib u bixinaynay. Walle wuxuu yidhi sheekhi, rubad baanad wiil ku dhalin. Ma waxaad doonaysaan inaad ganacsatada Habarawal ee dukhaan intay soo raacaan sakda dhaxa u imanaya ee kaashka dhiibaya? Shalay u dambaysay Ciise Muuse intay kharash dhiibeen, miyaa ogtii? Iyagoo wada socdaa laan dheeraya nacalaa shaydaan ku yaal, waxaasaa dad la yidhahdaa ordaya. Miyaad taasaad markaa la simantahay inaad iska tiraahda af qaraxa Garxajis baana? Haddaad maqlaysaa, aad muxuu yidhaa Boon Xirsi, adoon qarash ba haynin hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba weeye. Adoon qarash ba haynin buu qaraxa isana soo taagan, hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba weeye. Haddaba inantaa Quraysheed ee qasriga la yidhahdo iyo qandaraasyada ka baxa, ninka taajira ee ganacsada ee dal iyo dibad jooga ee doonaya inuu wax dhex marsado ee fara maran la soo taagan ee aan xaajiga xoole u dhiibin, siduu xuga helaya hadhow iyo qaylina. Ana caaqilkii reerkaana idinkoo meelaha ka qaylinaya ha odhanina kaale caaqilow nala shiitan oo dhagaxaan qaado, odaygii cagaf cagaf ka horrogo. Haddaba maqlaysaa, adan xaad gashataan le dee iskaga hor dhaqaa. Haddaan meelaha idinku arko dee iskaga hortaga, xoola ma idaan gashana, raggii xoolaha gashaday baa qandaraasyadan leh. Marka macnaheedu waxa weeyaan, markay ganacsato noqotona nin waliba wuxuu gashaday buu gelayaa. Ninkii rubad wiil ku dhalayowna ee aa la tahay u wada joognaa daawanaa. Markaa rubad wiil laguma dhalo. Lacagta bixiya ganacsatada Garxajiso. 33 sano siyaasadda reerkani waxay rafiid la noqotay ee ay madhalays la noqotaa waa idinka. Idinkuna waxaydaan dhadhamin wax qandaraasyo dowladeed aad dhadhamisaane oo dhadhankay leedahay doorka dambe laydinla bari maaye alfuluus. Idinna waa inaa kharashka iyo fuluuska iyo qiimaha baashanay leedahay aad sideeda ku dhiibtaa. Taana waxaynu kaga tegaynaa ganacsatada beesheenna. Doorasho, doorasho, carruur bay nagaga dhimatay. War doorashadii waa la qabtay, lacagtii lagu gelaya markaa meeda? America rag baa kasoo qaylinayey, Ingiriis rag baa kasoo qaylinayey, Jabaan rag baa kasoo qaylinayey. Wallaahi doorasho, doorasho. Haddaa maqlaysaan, carruurta lama yaabo. War carruur bay nagaga dhimato, dhiig bay nagaga dhimato. Doorashadii waa la dhigaya, waa tan talle oo commissionku uu dhigayahay. Lacagtii doorashadu meeday haddaba? Odaygii xanaaqsanaayo lacagtii doorashadu meeday? Ardaagii xanaaqsanaayo lacagtii doorashadu meeday? Qurba joogtii xanaaqsanayday, waataynu wada xanaaqsanayna, dhiiggu inagu wada karsanaaye, lacagtii doorashadu meeday? Ardaa walowba iska xaree inta yare wax yaraaye dee muxuu aha musaaci yaraaye laguu soo diray, iska xaree, waqtigeeda iyo timekeeda ku xaree. Haddaba maqlaysaa, taasina waa taa. Yaynaan dad waalwaala noqono bilaa macnaawiyiina. Macnaawiyiin aynu noqono. Doorasho, doorasho, dee doorasho dollar baa lagu galaa. Miyaynu iminka dibadda miyaynu banaan baxnaa? Dollar, dollar, dollar miyaynu dhahnaa? Doorashadii waa laynoo qabtay ile dollar baa lagu gelaya doorashada. Waa dirham, dollar iyo dinaar wey. Meeday markaa? Mudaharaad ma qabana markaa? Khayryada ma inoo ballamiya? Dollarna ma ku mudaharaadnaa? Musabixa inoogu dare lacagta dowladda ha laynoogu sharaxee. Beelaha Somaliland ma ku mudaharaadnaa? Lacag aynu ka soo qaadane miyaynu mudaharaadnaa markaa? Dollar, dinaar, dollar, dahab, dinaar, dollar, doorasho niri. Reer Somaliland wuxuu yidhahan waa kuwa haddaad doorasho doonaysaan, wataa sanduuqii doorashadu, haatuu burhaanakum. Marka miyaynu mudaharaadkii dollarkaynu markaa qabanaa? Aynu macnaawiyiin noqono. Ardaa waliba ha ku dadaalo in aynu sidaynu ugu qaylinaynay doorasho, inaynu dollarkii doorashada lagu galayeyna aynu qayladhaan ugu dirsano oo aynaan hoos uga hadal oo aynu qaybtaa innagana iska gudbino. Waxa kaloo dhani waa iska diyaar, cidina qaldajeexi kartaa ma jirto. Waxa kale oo dhani waa diyaar, laakiin si aad u ogaato in dollarka la bixiyey, Ku guubaabi ardaagiina, ku guubaabi cid kastoo qaadhaanka guraysa, adiguna number 1 ka noqo inaynu dollarkaa bixino. Doorasho bilaa dollarina waa daal iyo rafaad, waa bedelow. Waa 17-kii intaan mikrofoonada iska jiboodnay, saarku ina qabtay, balsaakana waa jimce buniya u samee salool bedelu bedelu. Anaa kow ka ahaa. Muusaa yaabay ilaan anigu yaabay oo jugtii gaadhay xilligan timaha iyo bidaarta iga soo saartay, jugta dambe i gaadhaana. Hadeerow dee cilaajka Sheekhaadan Dirir baan jiifaa miyuha mise Sheekhaadan Sunne? Markaa miirqab maaha inaynu maqalno waynu dhacnay. Option maaha, xal maaha, caafimaad maaha. Haddaba maqlaysaa, Ilahu hayna waalin, laakiin miirqab maaha doorkan in laynagu dhahdo waa dhacdeen. Sababihii markaa aynu ku dhaci lahayn oo dhan waa inaynu inagu ka fogaano. Waa dollar la-aan. Sababaha kalena waxa weeyaan in la yidhaha xisbi baa shaqaynaya oo muraaqibiina. Adeer, muraaqibiinta carruurtayda noo siiya. Shalay baa 4.5 u bixiseen, waa layska kala yaacay, inankii yaraa baa iska tegey, qof waliba xaafad buu iska tegey. Haddaba maqlaysaa, reeraha kalena yaan la eersanoo la odhan reer hebel baa noo khuuriyey iyo reer hebel baa noo khuuriyey. Ciyaalka yaryar ee cadhaysan ee maalin walba mudaharaada iyo diyaaradaha kale muraaqibiinta noogu dhiiba, waa kuwa iyagaa sanduuqa ku duldhimanaya, ilaashanaya, deegaanka noo ilaalinaya. Intaa wixii dhaafsiisan haddaa keentaan afarta suudharka xidhxidhan ee kala dhukdhukuranow, dad idinka ugu liita, Ilaahayna idinka aqbali maayo, Allana idinka asmici maayo, annana idinka yeeli mayno. Saaka in la yidhahdo muraaqibiin baa habeen qaldamay, lacagtoodina meel ha lagu diyaariyo, kuwa yaryar ee wada dhamacdaana muraaqibiin ha laga dhigo. Haddaba maqlaysaa, iyo dhalinyarada kale, beelaha kale caanka ee macruufka ee u jibaysan dalkan inuu isbedel ka dhaco, kuwaana ha lagu macaaneeyo, ha lagu milxeeyo, ha lagu sankoreeyo. Been miyaynu isu sheegnaa mise run baynu ku wada noolaanaa? Munaafiqiin baa tiine. Kuwa xisbiga fadhiyaa ugu wada munaafaqsan, daaha dabadiisa intay hadlaan bay kodhanayaan beelaha kale codka. War caadi u hadlo, sida iyadan oo kale u hadla. Abihiin iyo miyaydaan laandheera ahayn? Sidan oo kale u hadla. Ummadda reer Somaliland xayawaan la khiyaameeya mahe, waa la codaynaya. Muusena wuu tegayaa, sabab Somalilandna way codaynaysaa. Badbaadada Somaliland baa ku jirta. Reerkana waa diyaar, kaararkii ugu badnaabay qaateen. Naga daaya xashaashaqa xayawaan yow, maxaa la xashaashaqaysaa? Waa la codaynaya, danta dalkan iyo qarankan ay ku jirtaa in la codeeyo. Habar Jecloo dhanna waa diyaar, qaatiyan babay ka taagantay Muuse Biixi. Carruurtoodii baa halkaa isku duldilayo oo muxuu ahaye dhibaata ka taagantay oo SSB iyo 59 qaran bay u kaga tegey, iyagoo qarana oo ciidan ilaalinayo, jamhuuriyad hoos fadhiya ayaa saaka la yidhi dabar nafsago, inankaaga yar ee iskuulka ku jiray qori xadkaa ku taagnaado. Waayo reerkaasi miyay waalayn markay markaa u codaynayaan Muuse? Dadku waaqac buu ku codaynaya, realityga dalka taallaa lagu codaynaya, waalida meesha ka dhacdaa lagu codaynaya, afarta hore colaadu ka furaa lagu codaynaya, fakriga iyo gaajada meesha ka taagan baa lagu codaynaya. Annagoo samirnay oo 33 sugayno oo annaga iyo kaabar jeclay kaabara walba iska midoobaynaa lagu codaynaya. Waxa kale waa munaafaqad oo ayadaa iyo gabashada meelaha la fadhidaa ayaa waa yaryar. Kuwaasina waa ku weyn iyo beenta maraxan. Waxaasi waxyaalaha aynu ku dhacno, waxaasi waa waxa jahadu inagaga xumaato, waxaasi waa waxaynu ku dawaqno. Sheeka xumadu, haddaa maqlaysaa, sheeka xumadu waa waxaynu ku dawaqno. Dadka codka weydiista, ilma hebel oo codka nasiya dhaha, Ciise Muuse, Muuse Cabdalle waa wada degtaanay, waa beeraleyda masaakiinta ee codka siiya dhaha. Walaalnimadaa ku jirta, Berbero midaa ku jirta, Somaliland baa ku jirta. Annagana inaan buuqa naga daayay, qarankana buuqa ka daaya, idina naga dambeeya, horena waa nooga horreyseen. Xilku waa meerto, xaajigan khafiifa inay naga qabtaa waaba intaasu. Wixii kale ee meeshii yaallaa waa hunuush, kanaash, banaash iyo filin. Somalilandna dad filin oo la maaweelinayaa ma joogaan. Carruur yar yaroo fiishan jabisi ma joogo, ciyaal casiir kuma noola. Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo ummadda Gadabuursi, ummadda meesha fadhidaa dad caadiya weeye. Sida dadka caadigaa dadka ula hadla oo siday Habar Jeclo iyo Habar Awal codka u daydaynaysa u daydayda oo dadka u taga, qarashna wata, waaba intaasu. Wixiinana ilaashada inaan laydinka boobin. Ingiriis iyo Jabaan iyo Rushiya saddexdiiba nuclear bay haystaan. Nuclearka ay haystaanna waxay ku ilaaliyaan waa nabadooda. Haddaba maqlaysaa, macnaheedu maha inay duulaan ku yihiin oo cid ku dilayaan. Boqolaal sanaa nuclearku bartan badhadka saa inay u dul taagnaa, 8 saacadood ka shaqeeya, mid kale 8 saacadood oo kale bedelaa, cidina cid ma disho. Macnaheedu waxay waa dhinteera. Taasna waa xagga xukuumadda wixii ka yimaada, beel laydinkaga iman mayse. Waaba intaasu macnaha doorashada iyo sirta nolosha ee doorashadu waa filosofiga iyo aragtida. Weligeena waxaan idiin sheego qaldanimii jira. Mid kasta oo aynu qardajeexnaa guul ma dhalisaa? Waa guulu socod baynu nahay. Filosofi iyo caqliyad iyo maskax baa loogu shaqeeyaa. Nihaayadda Somaliland lagala wada hadlaa. Sheeka madaxda iyo hanaashta iyo banaashta inaga daaya. Maanta 4 bilood baa inoo hadhay.
34 sano inay soo fadhinay Somaliland, cashuur bixiyaynu ahayn, madax badan bayna xukuntay, Habar Jeclayna soo xukuntay, habar walbayna soo xukumay, Gadabuursa ayna xukumay, innagaa wax xukumayna, gadaalna waa laynaga xukumaya. Waaba intaasun. Xilku waa meerto, xukunka ninkii loo garan waayana waa laga bedelaya. Soo intaa maaha. Beel walibana ninkii ka soo jeeda iyadaa halbowlo u ah oo udub dhexaad buu buulku leeyahay. Udub dhexaadkaasi guriga isagaa isu haya. Haddaa maqlaysaa, udub dhexaadkii baynu saakanay isbeddelkan. Udubka ugu dheer inaynu noqono, qarashka ugu badan inaynu bixino, tacabka ugu badan inaynu gelino. Ummadda Somalilandna waa tayna raacday, wataa gebiga Burco iyo Muuse Abakorkii koonaha shishe fadhiyey iyo Farabeen ma sheegaan Faarax Cabdillihii bartaa fadhiyey, waa kuwa habeen walba xaflad dhiganaya. Kii Kaah taageersanaa iyo kii xisbi kala taageersanaa iyo kii ajenda taageersanaa, intooduba waxay ka midaysan yihiin Muuse Bixii la bedelo. Waana sababta ku kalifaysa xaajigii Kaahin inuu xanaaqo. Soo taana caadi lama socotaan. Xanaaqana waa la ogoliyey. Marka hore innaga xanaaqnay, imkana xukuumadda xanaaqaysa. Dal bilaa xanaaqii maba jiro, kolba cidunbaa xanaaqda. Marka waxa weeye, xanaaqu waa meerto, farxadduna waa meerto. Doorkan farxadda innaga iskale, wayna qoslaynaa, xukuumadduna way yar xanaaqaysaa. Doorkii horena xanaaqa innagaa lahayn, xukuumadduna waa yar farxada. Waa halkaa labadiisa gelin, maalmuhu way isdaba socdaan. Jaalayaal, anigu waxaan ku faanaa dhallinyarada. Haddaan beelaha kale xataa wax weydiinayo, dhallinyaradaan la shaqaynaya oo aan la shaqaynaya dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo ee mujaahidiinta ee xafladaha qurxiyey, ee dadaalka dheeraada sameeyey, ee habeen walba magaalada Burco camira, laydha, shida ee hagaajiya. Dhallinyarada beelweynta Ciise Muusaan la shaqaynaya oo aan leeyahay diyaar bay idaacadda Radio Alcadaala idiintahay inaad 10kii ambasadoor calaajafo u keensataan oo aynu inagana ka wada shaqayno gobolka iyo waxa weeye Saaxil iyo ceelka Hargeysa iyo rubcii Burcaba ee Cigaal sheegayay.